Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Madasha. Qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya ku dhowaad 20 qof oo ku geeriyootay Afmadow, gobolka Jubbada Hoose. Puntland war cusub ayay ka soo saartay xiisadda ka taagan Laascaano. Axmed Karaash mar kale ayuu u hanjabay Somaliland, haddaba muxuu yidhi? Waa warbixin warka aynu ku daawan doonno haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya taliska ciidanka xoogga dalka waxay tilmaameen in gabagaba uu marayo wejiga labaad duulaanka ka dhanka ah Shabaab, iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo sheegay inay jiraan qorshayaal cusub oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Shabaab, dhowaana lasoo afjarayo. Daawadayaal, waa warbixin warka aynu ku daawan doonno haddii Rabbi ka raali noqdo. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahino waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo lagu dila tiro Shabaab ah iyo goobaha howlgalladaas ay ka dhaceen ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhinta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Hase haatee aan ku xusuusiya, haddii aad nagu cusub tahay inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu sheegay in gabagaba uu marayo xilligani qorshaha wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah Shabaab, isla markaasna dhowaan lasoo gabagabay doono, Shabaabna laga saari doono gobollo dhowr ah oo dalka dhaca. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu ka hadlay arrimahaas, waxa uuna sheegay in xilligani Shabaab wejiga labaad duulaanka ka dhanka ah looga guuleysanayo. Sidaas oo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi waxa uu sheegay in heer gabagaba ah uu marayo gulufka ay ciidamadu damacsan yihiin in lagu xureeyo dalka, xilli guud ahaan markaasi la galayo gabagabada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada toddobaadyada soo socda ay qaadi doonaan howlgal ballaaran oo yuulku yahay in maleeshiyaadka Shabaab laga sifeeyo dhulka markaasi ay Soomaaliya kaga sugan yihiin. Taliyaha ayaa sidaasoo kale waxa uu sheegay in howlgalkani uu daaran yahay sidii kooxda Shabaab looga sifeyn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan. Toddobaadyada soo socda qorshaha u degan waxa uu yahay in markaasi ciidanka xoogga dalka Shabaab ay ka sifeeyaan dhulka Soomaaliya ay kaga sugan yihiin, ayuu yidhi. Sidaasoo kale waxa uu intaasi ku daray in markaasi uu bilaabanayo guluf iyo dagaal colaadeed oo ka dhan ah Shabaab, kaas oo looga saarayo guud ahaan goobaha ay Shabaabku ku sugan yihiin. Wejiga hore ee howlgalka waxaa Shabaabka looga saaray inta badan deegaanada ay kaga sugnaayeen dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi sidaas oo kale sheegay in markaasi la doonayo in Shabaab guud ahaan laga saaro goobaha ay ku sugan yihiin. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli iyadoo maalmihii aynu kasoo gudubnay gaabis uu ku yimid gulufka iyo duulaanka ka dhanka ah Shabaab ee markaasi ka soconaya maamulo dhowr ah oo ay qayb ka yihiin Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed. Xilligani waxay ku soo aadaysaa in markaasi wejiga labaad gabagaba uu marayo. Taliyaha sidaasoo kale waxa uu tilmaamay in haddii wejiga labaad uu soo gabagaboobo, sidaasoo kale wejiga saddexaad si toos ah uu kaga bilaabanayo maamul goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, isaga oo tibaaxay in xilligaani qaybo ka mid ah Hirshabelle iyo Galmudug Shabaab goobihii ugu badnaa ay markaasi kaga sugnaayeen laga saaray. Markana Puntland iyo arrinta Laascaano, xiisada culus oo cirka isku sii sharartay. Madaxweyne xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash mar kale ayuu maanta ka hadlay xaaladda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, isaga oo baaq markaasi diray. Karaash waxa uu marka hore fariin u diray ciidamada deegaanka ee gacanta ku haya Laascaano, wuxuuna ugu baaqay inay adkeeyaan amniga inta lagu jiro Rabadaan. Hay-adaha amniga waxaan kula dardaarmayaa inay adkeeyaan markaasi amniga bishan barakaysan, ayuu yiri, oo dadaal dheeraad ah ay muujiyaan.
Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Puntland ay aad kaga xun tahay shacabka la barakiciyey, islamarkaasna magaalada laga barakiciyey ee haatan markaasi ku soomaya goobaha ay u barakaceen, isaga oo tilaaxay in xaalad adag ay ku sugan yihiin. Laascaanood dhibaatada ka socota aad iyo aad ayaan uga xumahay dadka reer Laascaanood ee markaasi ku soomayo islamarkaasna aan ku soomayn guryahooda, ayuu sidaas oo kale markaasi baaq u diray. Waxa uuna Somaliland markaasi ku eedeeyey in dadkii horay ugu dhaqanaa Laascaano ay kaga barakiciyeen xilli halkaas dagaal culus uu ka dhacay. Waxa uuna xusay in markaasi dhibaatada ka dhalata arrintaas mas'uuliyaddeeda ay qaadayaan ciidanka Somaliland oo dadka horay u barakiciyey. Waxa uuna tibaaxay in dadku xilligaani ay ku sugan yihiin xaalad nololeed oo aada u liidata marka loo eego xilligani xaaladda ka jirto meelihii ay u barakaceen. Markana aynu egno howlgal qorshaysan oo markaasi ciidanka kumaandooska Danab iyo ciidanka nabad sugidda Jubbaland ay fuliyeen. Howlgalkan waxay ku dileen ku dhowaad tiro Shabaab ah oo markaasi 5 gaarayso. Howlgalkuna waxa uu ahaa mid qorshaysan oo ay iskaashanayeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland. Howlgal qorshaysan waxay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Ciidamada iskaashanaya ayaa howlgalkan xooggan ka sameeya deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo markaasi maalmihii aynu kasoo gudubna Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen, waxayna kala yihiin halka lagu magacaabo Biibi, Maalka Dhaqajo, Beerxaani, Qudus, Yaaqdabayl iyo deegaano kale oo dhowr ah. Howlgalkan ayaa lagu dilay 5 xubnood oo markaasi dagaalyahanada Shabaab ka tirsan, sida warbaahinta uu markaasi u sheegay taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab. Taliya Carab Dheeg Axmed ayaa sidoo kale sheegay inuu shaaciyey in markaasi nolosha ay kusoo qabteen xubin Shabaab ah, ayna sidoo kale howlgalladaasi ku furteen 5 qori oo markaasi nuuca Soomaalida ay u taqaana AK-47 ah. Howlgalladan lagu ciribtiraya Shabaab waan sii wadaynaa ilaa iyo inta dhulka laga xureynayo, ayuu yidhi taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab. Howlgalladan ka dhanka ah Shabaab ayaa markaasi ka bilowday deegaano dhowr ah oo markaasi dhaca maamul goboleedka Jubbaland, xilli markaas howlgal qorshaysan oo Shabaab ka dhan ah uu soconayo. Dowladda ayaa guulo horleh ka gaartay dagaalka ka dhanka ah Shabaab, waxayna shaacisay in tan iyo markii bilowday wejiga koowaad ee dagaalka ay markaasi lagu dilay in ka badan 3000 oo ka tirsan dagaalyahanada Shabaab, sidoo kalena lagu dhaawacay 3700 oo tiro ah. Khasaarihii loo geystay cadowga inta lagu guda jiray howlgallada guuleystay waxa ay kala yihiin: waxaa la dilay ku dhowaad 300 oo maleeshiyaad ah, dhaawacuna waxa la dilay 3000 oo maleeshiyaad ah, dhaawacuna waxa uu gaarayaa 3700. Qaarkood markaasi dhibaato xoogan ayaa la gaarsiiyey, ayaa sidaasoo kale war saxaafadeedka lagu diray. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka oo markaasi sheegay in wejigii labaad ee dagaalka uu gabagaba marayo. Markana aynu eegno Afmadow, ku dhowaad 20 qof ayaa ku geeriyooday. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in haatan xaalad adag ay ka taagan tahay degmada Afmadow oo dhacda Jubbada Hoose, kadib markii uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, halkaas dhimasho fara badanna laga soo diiwaangeliyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Jubbaland, Mudane Maxamed Cismaan Jeemis, oo la hadlayay warbaahinta, waxa uu sheegay in markaasi Afmadow xaalad cakiran ay xilligan ka jirta. James wuxuu xaqiijiyey in cudurka ay ku dhinteen ilaa 17 qof oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn, islamarkaana uu sii kordhayo tirada dadka markaasi uu soo ridanayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in markaasi ay gureen ceelashii biyaha macaanaa ee markaasi ku yaala degmada, taasina ay markaasi qayb ka noqotay in markaasi cudurka uu sii baaho. Waxa uu tibaaxay in xaaladdu xilligani gurmad iyo gargaar ay u baahan tahay marka loo eego dadka halkaasi markaasi ku dhibaataysan. Waxa uu sheegay xaaladda jirta iyo isbitaalada halkaasi ku yaala in aysan ahayn kuwo isku qaadma marka loo eego dadka cudurku ilaa iyo haatan uu soo ridanayo. Waxa uu baaq u diray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, hay-adda maareynta musiibooyinka iyo guud ahaan hay-adaha deeq-bixiyaasha, isaga oo ka codsaday in gurmad lala soo gaaro dadka dhibaataysan ee markaasi xaaladaas cakiran xilligaani ku jira. Daawada, halkan waa madasha guud ahaan warkii oo aad kala socotay waa naginta. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysa, sabskraib noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho Wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Mar kale iyo mar kale mahadsani daawa.